أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال العلامة محمد بن محمد بن داود السنهاجي: باب الإعراب. الإعراب هو تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا، وأقسامه أربعة: رفع ونصب وخفض وجزم. فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها، وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. Waxaa inoo soo dhammaaday baabkii sheekhu uu uga hadlay raximahu llahu tacaala kalaamu naxwi, alkalaamu naxwi iyo aqsaamta iyo qeybaha uu iska leeyahay. Maadaama marka hal baab uu inoo soo dhammaaday, waxaan samaynaynaa bal muraajaca, waxaan dib ugu laabanaynaa baabkii inoo soo dhammaaday, bal sida loo fahmay iyo sida casharka loo soo aqriyey iyo sida loo soo dadaalay. Ayib, waxaan ka bilaabaynaa in shaa allahu tacaala maa huwa naxw. Naxwo maxaa la yidhaahaa? Naxwo muxuu yahay? Maa huwa annaxw? Ayib, marka maadaama dadku ay iska badan yihiin, dadka kalena kolley qof walba ha iska niyeysto su-aasha in isaga ay ku wajahanta, jawaabtana isaga laga doonayo. Markaas haddaan saa u niyeysanno, dhammaanteen waxaan noqonaynaa kuwo ka wada faa'iidaystay su-aasha. Haddii xataa hal qof uu ka jawaabo, waxay noqonaya annaga dhammaanteen inagoo ka jawaabnay. Maa huwa annaxw? Ayb, fadal noo bilow. Naxwo noo tacriif, muxuu yahay naxwaha?
Waa cilmi biqawaacida yucrafu biha axkaamu awaakhir alkalimaat alcarabiya xaala tarkiibiha.
Ayib, baaraka allahu fiik. Ardaygaas uu ka jawaabay. Naxwo waxaa la yidhaha yihi cilmun biqawaacid yucrafu biha axkaam awaakhir alkalimaat alcarabiya xaala tarkiibiha. Waa jawaab sax ah. Ayib, marka maa hiya almasaa'il alatii yudrasu fiiha, alatii yudras fi cilmi naxw? Maxay tahay masaa'ilka lagu daraaseeyo cilmiga naxwaha? Fadal, masaa'ilka uu ka hadlo maxay yihiin? Aha.
Alicraab walbinaa.
Tacriifka aan soo sheegnay saas mu aha, alicraab albinaa. Muxuu ka hadlaa? Masaa'ilka uu ka hadlo maxay tahay?
Alqawaacid almubaaxita can axwaaliha alkalimaat alcarabiya.
Can axwaal awaakhir alkalimaat
alcarabiya
alcarabiya. Ayib, waa yahay. Istimdaad cilmi naxwi, maa huwa istimdaad cilmi naxwi? Cilmiga naxwaha xaggee ku tiirsan yahay? Fadal, qofka ugu dambeeya mixraabka ku jira, qofkii su-aasha ka fogaada ugu daran, su-aasha qof ka fogaada ayaa ugu daran. Qofka ugu dambeeya madaxuu hoosu raariciyey, haye, madaxa kor u qaad, su-aasha ka jawaab. Haye. Maa huwa istimdaad cilmi naxw? Qofka mixraab ku jira madaxa hoosu raariciyey, waxaa la weydiinaa sheeg istimdaadka cilmi naxw, meesha cilmi naxwa uu ku tiirsan yahay. Fadlan madaxa kor ha u raaricinin, madaxa kor u qaad, waxbarashaa soo doonatay, ka jawaab. Almustaxyi walmutakabir laa yuflixaan. Qof xishooda iyo qof iskibriya meesha kama guulaystaan, waxna ma bartaan, soo maaha? Haye, waa kala faa'iidaysanaynaa. Fadal, kor u qaad codkaagana. Alkitaab, haye, waa sunna. Aha, kalaamu alcarab alfusaxaa. Shukran, baaraka allah fiik, adaa umahadsan tahay. Haye, waa yahay.
Maa huwa tacalum xukmi naxwi? Muxuu yahay barashada xukumka naxwaha? Xukumka naxwaha barashadiisa. Ay fadal. Alwujuub alkifaaya. Aha aha. Ayib, ku celi mar kale. Calaa qaari altafsiir walxadiis. Waaya. Ma huwa fadl cilmi naxwi? Cilmiga naxwaha fadligiisu muxuu yahay? Ayib, dadka gadaal fadhiisanaya ugu daran markan. Ya, haye, fadl adiga. Aha, ya, fawaqaanuhu warujxaanuhu calaa saa'ir alculuum. Baaraka allahu fiika. Haye, maa macnaa atarkiib annaxwi? Tarkiibka naxwaha maxay tahay ulajeedada laga leeyahay? Fadal sheekh. Haye, odayaasheen aniga adiga la cafin maayo xataa. Haye, maa macnaa atarkiib annaxwi? Maxaa loola jeedaa kalaamka naxwiga waa murakab? Murakab maxay tahay? Murakab maxaa loola jeedaa? Ilaa waxaan nidhi alkalaam huwa allafdu almurakabu. Ma macnaa almurakab?
المركب هو من كلمتين
Min kalimatayn. Waxa yaraa ka horreeyey min kalimatayn, waa saxday, laakiin waxbaa ka horreeyey. Ya, haye, adig ku dar waxa ka horreeyey. Aye, madaxa hoose u raaricina miya? Waa dhuumane. Aye, shaqa marka waaye. Haye, ma macnaa almurakab annaxwi? Maxaa loola jeedaa murakab naxwi? Aha, ya, ma joogna, ma la hubaa hadde mise su-aasha uga fakanay? Masaajidaa ku jirtaa, been ha sheegay. Ya, khatar waa. Ya, alis maa ka soo gaartay? Haye, ma huwa almurakab naxwi? May, adiga waa sheekha ugu dambeeya waa. Ha, almurakab naxwi maxaa loola jeedaa? Ya, kor u qaad codkaaga. Ya, almurakab annaxwi maxaa loola jeedaa? Ya, muxuu yidhi? Kor u qaad codkaaga. Maya, ku sheeg sidii loogu sheegay carabi ku sheeg. Haddaa khalado waa lagu saxa carabi, inaa khalado maa ka cabsanay. Carabi ku sheeg, kabacdi soomaali ku sheeg. Aha, soomaali waa ku sheegtay, waa fiicanta, carabiga kaa maqan. Ma macnaa almurakab annaxwi? Haya, ayib, yaa kale idii noo sheeg. Maa tarakaba min kalimatayni faakthar. Waaya, maxaa loola jeedaa marka maa tarakab min kalimatayni faakthar? Aha, wixii la iska saaray laba kelimo iyo wax ka badan. Mithaal, tusaale ahaan. Ya, qaama zaydun. Haye, icraab. Ayb, baaraka allahu fiik. Haye, maa macnaa almufiid? Mufiid maxaa loola jeedaa? Faa'idatan yaxsunu الsukuutu calayha. Ayb, maxaa looga ixtiraasi marka? Maxaa baxay almufiid marka leeyahay? Maxaa la diidan yahay? Faa'ida naaqisa, sida tusaale ahaan in qumtu, sax, in qumtu. Waayahay. Alwadci bilwadci, maada yaxtarizuun bikelimati alwadci? Maxay uga ixtiraazayaan culimada markay leeyihiin ereyga alwadci maxaa ku baxay? Fadal. Almustaxyi walmutakabir laa yuflixaan. Laba cudur way aan iska ilaalino. Ya, maradu alxayaa fi talabi alcilm wa maradu altakabur, laba cudur oo khadiira waa, Allah naga badbaadiyo. Xishoodka wuu fiican yahay, laakiin cilmigii inaad ka xishooto waa wax xun.
Wax xun way cilmiga inaad ka xishooto jawaabtiisii. Haye, cudurka isagana kibirka waa iska ilaalinayna. Qofku inuu yidhaha xoogaa waa da'weyntaa, meesha ha ku gefin, waa cudur, waa Allah naga badbaadiyey. Ya haye, fadal. Ya a haye haye, markii lagu fasiro qasadka. Ayib, maxaa ku baxay ereyga allafd? Allafd, fadal adiga. Aha, adiga waa maada yaxtarizuun bikalimati allafdi? Maxay uga ixtiraazayaan allafdi marka la leeyahay? Maxaa la diidan yahay oo aan noqon karin alkalaamu naxwi? Ishaaradii kow, cuqad labo, nusab saddex, lisaan ulxaal. La la la, lisaanulxaal ka daba tuura u ahaaye, kii kale ka horreeyay awo. Lisaanulxaalkaas mulxaq uu iska ahaa, laakiin afartii asaasiga ahayd sheeg. Ya hoos ma lagaga sheego? Hoosa fiirisay, maxaa tahay? Ya yaan laysu sheegayaa, qof walba tiisaa u taalla. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniihi. Waa ya nin walba maanta sha'nigiisaa ku filan. Ya waa yahay. Ma huwa almufiid? Ayib, iqra' suurata alikhlaas waاstakhlis ma fiiha min alafcaal walasmaa walxuruuf. Aqri suurat alikhlaas kana soo dhex saar waxa ku jira ee asmaa, afcaal iyo xuruuf. Ayib, fadal adiga. Adigo haa. Iqra' suurata alikhlaas waاstakhlis ma fiiha min alasmaa walafcaal walxuruuf. Aqri suurat alikhlaas kana soo dhex saar waxa ku jira asmaa, afcaal iyo xuruuf. Fadal, haye. Qul a ugu horeysa. Haye, maxaa ku fahamtay inay ficil tahay? Ficlu amr inuu yahay maxaa ku fahamtay? Dalab. Haye, ayib, haye, wad marka. Haye, isimka noocee ka yahay? Aha, mubham. Mubham miya? Si fiican ugu fiirso. Ya ism daahir. Haye, qosolkuna waa naga mamnuuc. Ya meesha masjidaa la joogaa, xalqa cilmiyaa la joogaa, aadaabta aan ilaalino, qosol maaha. Haye, damiir gaa'iba. Haye, sii wad marka. Haye, maxaa ku fahamtay Allah inay isimtaa? Waaya. Haye, adiga sii wad marka. Daalibka qul huwa Allah intaas ku joojiyey. Aha, sii wad adiga. Adiga haa. Haye, axadun waa isim, maxaad ku fahamtay? Tanwiin. Haye haye haye. Lam inay xaraf tahay maxaa ku fahamtay? Maxaa ku fahamtay inay xaraf tahay? Horta midna waa isku baraarujinaynaa mar walba, waxaan isku baraarujinaynaa calaamaadka loo samaynayo asmaada iyo afcaasha iyo xuruufta. Waxaa loola jeedaa bimacnaa asalaaxiya. Marka la leeyahay waxaa lagu gartaa isimka calaamaadkaas, ficilkana la leeyahay waxaa lagu gartaa calaamaadkaas, waxaa loola jeedaa macnaa asalaaxiya, yacni inuu aqbali karo, u suuban karo. Bishardi ma aha erey walba in calaamadii ay dul taagan tahay. Calaamada waa ku yani waxaa dhici karta fii bacdi alafcaal iyo fii bacdi alasmaa in wax calaamaba aad ka weyso. Wixii waa isim, hal calaamaadkii kitaabku sheegayana waxaa dhici karta hal xabo inaad ku haynba. Wixii waa ficil, waxaa dhici karta calaamaadkii ficilka hal xabo inaadan ku haynin. Ya marka saas awgeed ha lagu baraarugo, haddii ereygii aad garan weyso inuu yahay isim iyo ficil iyo xaraf, calaamaadkii salaaxiye ku samee, yacni ku fiiri bal inuu kaa qaadan karo, kaa aqbali karo. Ayib, hay sii wad.
Yalid waa ficil. Aha, haye, ay baarak Allah. Adiga sii dhamaystir marka. Walam yuulad ka qabo. Walam yuulad. Yuulad ficil, haye. Ayib, haye. Lahu kufuwan axad, lahu kufuwan axad. Ardaygaa waaye oo funaanadda wata. Lahu halkaa ka bilaab. Lahu maxay tahay? Lahu oo dhan ismi ah. Laamta iyo haada isku qabatay. Laamta xaraf waa, haha, haadana waa damiir. Haye. Kufuwanna waa isim. Haye. Axaduna isim. Baaraka allahu fiik. Waxaa inoo dhamaatay suurat alikhlaas. Waxaan ogaanay waxaa ku dhex jira asmaa, afcaal iyo xuruuf, waan ogaanay. Ayib, waayahay. Ereygan tusaale ahaan bal markaan nidhaaho, bal iyo hal, bal iyo hal, ma ficil miya, isim miya, xaraf miya? Sheekh adiga haye, bal ma isima, ma ficila, ma xarafa?
حرف.
Haye, maxaa ku fahamtay?
علامة الاسم وقائدة علامة الفعل.
Waay, baaraka allah fiik. Bal waa xaraf, calaamaat lismina ma qaadan karto, calaamaat lficlina ma qaadan karto. Ayb, waay. Carif atanwiina istilaaxan. Waxaa noo qeexdaa od noo sheegtaa tanwiin xagga istilaaxa. Fadal. Ardaygan cimaamadda maya, adiga maaha, ardaygaas dambe wa. Haye, adiga wa. Dee qof walba ay soo fiirinaya loola jeedaa marka. Adiga waay. Ha, haye. Nuunun zaa'idatun saakina. Aha, aha, aha. Talxaqu aakhir alismi. Haye.
لفظا لا
La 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 la, waa isku khaladay. Talxaqu aakhir alismi maxaa ku xiga?
تلحق آخر
Lafdan, sax. Haye.
وتفارق
Khadan. Aha, maxaa ku xiga? Watufaariquhu khadan. Aha, hal maraa kuu dhiman, hal bootinaa kuu dhiman bis.
ولفظا وتفارقه الخط.
Wa waqfan. Baaraka allah fiik. Waaya, tanwiin. Maxay faa'iideysaa xarafkan la yidhaaho siin? Muxuu faa'iideeyaa? Ayib, adiga asiin muxuu faa'iideeyaa? Aha, maya, adiga waa ka jawaab mar hore jawaabto, mar labaad lagu celin maayo qofkii su-aal la weydiiyey. Aye, muxuu faa'iideeyaa siinta? Ya tacriid ah, tanfiis. Maxaa loola jeedaa tanfiis? Ya dibdhigis. Maxaa la dibdhigayo? Maxay yihiin marka? Maxaa la dibdhigayo? Ya
وقوع الفعل
tusaale noo keen marka. Taas tusaalihii aan keenay waayo, mid kale jeebkaaga ka keenso, ama qur'aan ama xadiis ama carabi iska caadi ah. Ya
سأقرأ الدرس.
saaqra'u darsa. Baaraka allah fiik. Darsigaan akhrin doonaa waay, waa dibdhigis. Waxa la dibdhigayo maxay yihiin markaa? Ta'khiiru wuquuci alficil, ficilka qiraa'ada akhrintaa dib u dhigtay. Markaa akhrintaa dib u dhigtay oo mar dambaan wax akhrin doonaa ayaa tiri. Ayib, waaya. Waayahay, intaas baraarujin waa inoogu filan tahay. Marka waktigan ka faaideysanayna cashirkaan gelina insha allahu tacaala. Waana natiijada hadda noo soo baxday, natiijo wanaagsan waaye.
Waa soo dadaasheen, baaraka Allah fiikum, lakin dadaalkiina halasii kordhiyo. Su-aashana yaan laga xishoonin, yaana laga kibrin su-aasha. Arday kibir wata iyo arday ka xishoonaya cilmigii labadaba ma guuleysanayaan, ma liibaanayaan. Baabu licraabi. Haadaa midkani baabu licraabi, waa icraabka baabkiisii. Sheekha raximahu llahu tacaala wuxuu rabaa halkan inuu uga hadlo icraab. Wax badan waxaanu soo qaadanay shaygaa ha la icraabo, isimkaa ha la icraabo, ficilkaa ha la icraabo. Maanta waxaan baranaynaa horta icraab muxuu yahay. Icraab muxuu yahay ayaan baranaynaa. Icraab markii la yidhaaho, luqa ahaan iyo macno ahaan waxaa la yidhaha alidhaar waalibaana. Alidhaar waalibaana. Alicraabu huwa alidhaar waalibaana. Icraab waxaa la yidhahaa in wax la soo muujiyo, in wax la caddeeyo, in wax la caddeeyo. Tusaale ahaan waxaad leedahay acrabtu camaa fii nafsi. Acrabtu waxaan caddeeyey, camaa fii nafsi, waxaan nafsaddayda ku dhex jiray ayaan bannaanka soo dhigay. Acrabtu camaa fii nafsi, waxaa nafsaddayda ku jiray ayaan soo bandhigay oon caddeeyey. Idan marka waxaan ogaanaynaa icraab in lagu isticmaalo xagga luqada bimacnaa alidhaar waalibaana, wax la caddeeyo ayaa waxaa la yidhaahaa icraab. Laakiin taasi waa xagga luqada. Naxwaha markii loo soo daadego, naxwuhu muxuu u yaqaanaa icraab? Naxwaha muxuu u yaqaanaa icraab? Taa sheekha inooga jawaabayo. Sheekhu wuxuu yidhi: alicraabu huwa tagyiiru awaakhiri alkelim liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Alicraabu icraabku, huwa icraabku tagyiiru awaakhiri alkelim, tagyiiru axwaali awaakhiri alkelim, ereyada meelaha ugu dambeeya, meelaha ugu dambeeya xaaladahooda bedeliddooda. Ereyada meelaha ugu dambeeya, meelaha ugu dambeeya xaaladahoodoo la bedelo ayaa waxaa la yidhaha icraab. Oo maxaa isbeddelkaasna keenaya? Kelimada aakhirkeeda in la bedelo sababta keentay maxay tahay? Liikhtilaafi alcawaamili, liajli ikhtilaafi alcawaamil, kuwa shaqaynaya iskhilaafidooda darteed loo bedelo. Kuwa shaqaynaya, shaqada qabanaya ayaa iskhilaafay. Cawaamishaasoo addaakhilati ee gelaysa calayhaa cala alkelim, kelimooyinkaas kuwa shaqaynayoo gelaya iskhilaafkooda darteed ayaa loo bedeli kelimada aakhirkeedii, lafdan min lafdin, xagga dhawaqa laga bedelo, aw taqdiirin min taqdiir, ama xagga qadarinta laga bedelo. Hada huwa alicraab. Icraabkaasaa la yidhaaha. Sheekhu wuxuu ku yidhi alicraab waxaa la yidhaha huwa icraabku tagyiiru awaakhiri alkelimi, tagyiir axwaal awaakhiri alkelim, kelimooyinka ereyada meelaha ugu dambeeya, meelaha ugu dambeeya xaaladahoodoo la bedelow. Meelaha ugu dambeeya naftooda la bedeli maaye, xaaladdaa la bedeli. Xarafka ugu dambeeya xaaladdiisaa la bedeli. Oo sababta loo bedelayana maxay tahay? Liikhtilaafi alcawaamili, liajli ikhtilaafi alcawaamil, kuwa shaqaynaya iskhilaafidooda darteeda loo bedeli. Cawaamishaasoo addaakhilati calayha cala alkelim, kelimooyinka gelaysa, lafdan min lafdin, xagga dhawaqa laga bedelo, aw taqdiiran min taqdiir, ama xagga qadaridda laga bedelo. Icraab waxaa la yidhaha, yuri sheekhu, tagyiir awaakhir ilkelim, waa ereyga carabiga ah, ereyada carabiga meelaha ugu dambeeya, meelaha ugu dambeeya xaaladoodaa la bedela. Markaasaa waxaa loo bedeli xaalad kale. Sababta loo bedelayana waxay tuu ku yidhi midka shaqaynaya oo ereygan galay ayaa wuxuu wataa ulajeedooyin iyo dana iskhilaafsan oo kala duwan. Oo kan shaqaynaya mid wuxuu rabaa ereyga aakhirkiisa inuu hoos dhigo, midna wuxuu dooni ereyga aakhirkiisa inuu godo, caamil kalena wuxuu dooni ereyga aakhirkiisa inuu kor dhigo. Midaa kordhig raba, mid wuxuu dooni hoos dhig, mid wuxuu dooni god. Taasaa keentay kelimada aakhirkeedu in isbeddel uu ku yimaado oo uu iskhilaafo. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa ereyga lafduljalaala, ereyga Allah. Allah oo magacyada Ilaahay ka mid ah. Ereygaas Qur'aanka waxaan arkaynaa mar isagoo majruur oo hoos dhigan, isagoo majruura oo hoos dhigan ayaan arkaynaa. Maxaa ka mid a? Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi. Wa min annaasi man yaquul, dadka waxaa ka mid a kuwa dhahaya aamanaa billaahi, Ilaahay ayaan rumaynay. Ereygaas markaan fiirinno Allah waa hoos dhigan yahay. Haddana markaan aayad kale fiirinno waxaan arkaynaa ereygii isagoo godan, ereygii isagoo godan ayaan arkaynaa. Wallaahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil. Wallaahu Ilaahay yaquulu wuxuu ku hadlaa alxaqa, xaquu Ilaahay sheegaa. Wallaahu Allahdii haddaan arkayna iyadoo hoos dhigan, haddana maxaan arkaynaa iyadoo godan. Marna waxaan arkaynaa isagoo ereyga Allah kor dhigan, ina Allaaha gafuurun raxiim. Ina Allaaha, Allaaha. Marka sababta waa inaan isweydiinno. Ereygii waa hal erey, waa Allah. Mar waa la goday, mar waa la hoos dhigay, mar waa la kor dhigay. Sababta maxay tahay isbeddelkaas keenaysa? Isbeddelkan sababta keenay waa shayga ereyga Allah isagu isma beddeline, waa midkii uune. Waxa isbeddelka keenay waxa weeye Allaha caamilka ku shaqaynayo gelaya ayaa iskhilaafsan, oo caamilna wuxuu rabaa inuu wax hoos dhigo, shaqadiisaa hoos dhiga. Maalan aamanaa billaahi, ba'daas maxay rabtaa? Ya waan soo marnay soo maha? Xuruufulkhafdi maxay rabaan? Inay wax hoos dhigaan. Kaama yeelayso marka ba'dani inaan Allaahuda gedno oo nidhaaho billaahu, aamanaa billaahu, ba'daan noo diideysa. Billaaha inaan nidhaahon Allah kor dhignana ba'du ma oggola, iyadaa noo diideysa. Ina Allaha gafuurun raxiim. Haddana waxaan arkaynaa ereyga Allah inuu aayaddan ku kor dhigan yahay. Limaada? Oo haddaan godno ina Allaahu, inadaan noo diideysa, inadaanaa diideyso. Inada waxaa weeye tansibu alisma wa tarfacu alkhabar, waa noo iman doontaa, oo waxay rabtaa isimka ku xiga inay kor dhigato. Marka inadaanaa noo diiday, kordhig maahana, waxay leedahay anugu shaqo kale maba qabto, shaqadeeda waa inaan meeshaan galo kor dhigo. Wallaahu yaquulu alxaqa. Wallaahudaasna maxaa goday haddana? Allaahudii maanta Allaahudan waxaa goday waa mubtada, mubtaduhuna daa'iman waa marfuuc. Marfuuc ha ahaadee yaa goday? Alibtidaa, ku bilaabashaa goday. Ku bilaabashada ayaa waxay diiday Allahdan inaan hoos dhigno. Wa rafacuu mubtada'an bilibtidaa kadaaka rafcu khabarin bilmubtadaa. Idan marka waxaan arkaynaa isbeddelkaas ereyga Allah ku dhacay oo marna kordhig, marna hoos dhig, marna god ah. Fa haadaa huwa alicraab. Icraab muxuu yahay haddaad rabto inaad baratid? Waaba isbeddelka aakhirka ku dhacay ereyga Allahba ka fiirso, inta kalena uga qiyaas qaado. Isbeddelkaas kelimada aakhirkeeda ku dhacaya weeye waxa la leeyahay waa icraab. Maa huwa alicraab haddii lagu yidhaha, waa icraabka. Icraab waxaa la yidhaha kelimada aakhirkeeda oo isbeddesha. Waxa isbeddelayana waa xaaladdeeda. Xaaladda maxay tahay? Waa shaqalka. Shaqalka waxa isbedbedelaya.
Laakiin Allahu ma aha aakhirkii naftiisa. Aakhirka waxaa la yidhaha aakhirku sow ha'da ma ha'dii miyaan bedelin? Ha'dii ma jarnay. Xaaladda wey waxaan bedelayno, xaaladda wey waxa isbedelayo shaqalkii aa isbedelayo. Shaqalkii ayaa taaratan yakuun rafcan wa taaratan yakuunu nasban wa taaratan yakuunu khafdan. Shaqalkii waxa isbeddelku ku dhacay. Marka isbeddelkaas hada huwa alicraab, hada huwa alicraab. Maxaa marka cagsigiisa ogaane? Almabni, almabni ama albinaa. Ereyga albinaa waxaad ogaanay isagu inuu yahay waxaan isbedelin oo hal meel iska taagan. Albinaa, albinaa isbeddel isagu weligii. Hadda ereygan man oo kale, man wuxuu ku jiraa asmaada mubhamka ah. Haddii faacil uu noqdo oo tidhaahid jaa'a man, reebkiiyuu taagan yahay. Haddii ba hore aad ka geliso oo tidhaahid marartu biman, reebkiiyuu iska taagan yahay. Haddii ficil hore aad ka geliso oo mafcuul aad ka dhigtid ra'aytu man, reebkiiyuu taagan yahay. Marka ereyga mabniyunta ah albinaa laa yatagayar, binuhu asagu isma bedelo. Maxay tahay waxa isbedelaya? Waa icraabka, ereyga mucrabkaa wey waxa isbedelaya. Ereyga mucrabkaa way waxa isbedelaya. Alicraabu icraabka huwa icraabka tagyiir awaakhir alkelim, tagyiir axwaal awaakhir alkelimi, ereyada meelaha ugu dambeeya xaaladahooda isbedela wo, liikhtilaafi alcawaamil, liajli ikhtilaafi alcawaamili, kuwa shaqaynaya iskhilaafkooda dartoodna isku beddelaya. Cawaamishaasoo addaakhilati calayha cala alkelim, kelimooyinkaa gelaya, lafdan min lafdin xagga dhawaqa isku bedela, aw taqdiiran min taqdiirin xagga qadaridda isku beddelaya. Icraabkiiyaa sheekhu wuxuu kugu qeybiyey labo: alicraab allafdi walicraab ataqyiiri ataqdiiri. Alicraab allafdi walicraab altaqdiiri. Icraabka marka lafdanka ah maxaa loola jeeda? Icraabka lafdiga maxaa weeye? Icraabka lafdiga waxaa weeye waa icraabka la arki karo oo aan qarsoonayn, waa maa yudrak bilxawaas, maa yudraku bilxawaasi, dareemahaaga wax ka mid ahaad ku ogaan kartaa isbeddel inuu dhacay. Hadda maalan ereyga Allahun soo qaadanaynay inuu isbeddel ku dhacay indhahaaga soo kuma arki kartid. Kaa waxaa la yidhaha icraab allafdi. Maxaa la dareemahaagaa qaban kara, oad ujeedda xawaasta daahirada had ku fahmi kartaa in isbeddel uu dhacay. Marka kaa waxaa la yidhaha icraab allafdi. Isagoo isbeddelay marka mithaal oo mar godan, mar hoos dhigan, mar kor dhigan, erey sidaa isku beddelay maxaa ka mid ah? Waxaan soo qaadanaynaa lafdiga annaxwu. Annaxwu, ereygaas annaxwu, mar waxaan arkaynaa ereyga annaxwu isagoo hoos dhigan, isagoo hoos dhigan. Maalan tusaale ahaan waxaan leenahay ragibtu fi nnaxwi, waxaan jeclaystay cilmiga naxwaha. Ragibtu fi nnaxwi, waxaan jeclaystay erey naxwaha, cilmiga naxwaha. Mar waxaan arkaynaa ereyga annaxwu haddana isagoo godan. Tusaale ahaan annaxwu naaficun, naxwuhu waa cilmi naafica, annaxwu naaficun. Mar waxaan arkaynaa isagoo kor dhigan. Tusaale ahaan tacallamtu naxwa, naxwihii anugu waan bartay. Marka maxaa isbeddelka keenay? Ereygii waa naxw, mar waa la goday, mar waa la kor dhigay, mar waa la hoos dhigay. Sababta isbeddelkaa keenaysa maxay tahay? Liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha. Caamilka ereyga annaxwi gelayaa ulajeedooyinkiisa iskhilaafsan, midba ulajeedduu leeyahay caamilku, midaa ulajeeddo god leh, midaa ulajeeddo hoos dhig leh, midaa ulajeeddo kordhig leh. Waa la fahmay soo maaha? Dayib, marka see u icraabaynaa? Tacallamtu waxaan bartay annaxwa. Tacallamtu waxaan leenahay waa ficlun wa faacilun, wuxuu ka kooban yahay ficil iyo faacil. Annaxwa Waa kii la baranayey oo barashadu ay ku dhacaysay. Mafcuulun bih, mafcuulu bihina daa'iman waa mansuub, wuu kor dhigan yahay. Wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhiri. Icraabkii maanta muxuu noqday? Icraabu lafdi, waa icraab yacni ka muuqda kelimada aakhirkeedii, kordhigaa muuqda. Isagoo haddana godan ereygii annaxwi oo godan, annaxwu naaficun, naxwuhu waa cilmi ku anfacaya. Annaxwu naaficun, annaxwu mubtada'un, waa erey hadalkii lagu bilowday, marfuucun bilibtidaa. Mubtadaha waxaa lagu goday ku bilaabashaa goday, ku bilaabashadaa wax godaysa oo caamilkiisa waa macnawi. Annaxwu mubtada'un marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu godana, damatun daahiratun fii aakhirih, waa godka aakhirka ka sii muuqda. Annaxwu mubtada'un marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Naaficun khabaru lmubtada, waa khabarkii marfuuc, khabarna daa'iman isna waa godan yahay. Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Isagoo haddana hoos dhigan ereygii ragibtu fi naxwi, waxaan jeclaystay cilmiga naxwaha. Ragibtu fi naxwi, ragibtu ficlan wa faacil, fi naxwi fii xarfu jarin, annaxwi majruurun bifii, fiidaasaa lagu hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi, calaamadda lagu hoos dhigana, kasratun daahiratun fii aakhirih. Jaar majruur xagee ku tacalujinaynaa? Carabkaaga maxaa ugu dambeeya? Fi naxwi yaan jeclaystay. Ya aljaaru lmajruuru mutacalliqun biragibtu, bijeclaystay yaan la dhihin. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biragibtu. Dayib, marka waxaan aragnay hadda ereygan annaxwu, mar waxaan aragnay isagoo godan, marna isagoo kor dhigan, marna isagoo hoos dhigan. Sababtana waan fahmnay, sababtana waan fahmnay oo isbeddelka keentay. Oo sababta waxaa weeye waa caamilka oo shaqada wata oo iskhilaafsan. Waxaan kaloon aragnay ereyga annaxwu icraabkiisu inuu yahay lafdi oo bannaanka iska yaalo oo taaban karto oo indhihii aad ku arki kartid ood maqli kartid. Xawaasta indhaha keliya ma ah, xawaasta indhaha keliya ma ah. Waad taaban kartaa ereyga annaxwa kordhigiisa, waad arki kartaa, indhahaagaad ku arki kartaa, dhegahaagana way qaban karaa isagoo godan, godkii oo shanqara ayaad maqli kartaa, xawaastaad ku fahmi kartaa. Aw taqdiiran, aw taqdiiran maxaa loola jeedaa? Icraabkii ereygan aakhirkiisii wuu isbedelay, laakiin isbeddelkii waa icraab waa oon lagu fahmi karin, indhuhu ma qaban karaan isbeddelkii. Ereygii wuu godan yahay, wuu kor dhigan yahay, wuu hoos dhigan yahay, laakinahu waa taqdiiri. Taqdiir muxuu yahay? Maa laa yudraku bilxawaas. Icraabka taqdiiriga waa waxaan xawaasta lagu fahmi karin. Iska niyeyso, waay u niyeyso aakhirku inuu isbedelay, iska niyeyso. Laakiin hadduu qofku ku yidhaha war itus waxa isbedelay, ma tusi kartid. Itaabsii hadduu ku yidhaah, ma taabsiin kartid waxa isbedelay. War imaqashi waxa isbedelay, ma maqashiin kartid. Kan muxuu yahay marka u taqdiiran? Macnihiisu isbeddel waa jiraa, laakiin niyeysow. Sababaana keenaysa waxa loo niyeysanayo, iska niyeyso ma ah. Sababaa keentay icraabkii in la qariyo. Waa icraab qarsan oon indhuhu aysan garan karin oo indhuhu aysan qaban karin. Sababaana keenaysa in la qariyo. Tusaale ahaan, icraabkii isagoo qarsan oo taqdiiri ah waxaad leedahay axbabtu alhudaa. Axbabtu waxaan jeclaystay, alhuda hanuunka waan jecla. Axbabtu alhuda. Hadda ereygaas alhuda isbeddel ayaa ku jira, weliba isbeddelkaasi waa isbeddel kordhig ah, wuu kor dhigan yahay. Alhudaa aakhirkiisa wuu kor dhigan yahay, leannu maxaa yeelay waa mafcuulu bihi. Axbabtu ficlan wa faacil, alhudaa mafcuulu bihi mansuub, wuu kor dhigan yahay. Alhudaa xarafka ugu dambeeya wuu kor dhigan yahay. Haddaad tiraa war ahwa kordhig ugama jeedee meeshan Waxaan uga jeedaa oo yaa loo qori, laakiin waxaa loo akrin alife. Alhuda, alifa meeshii aan akrinayna, aliftiina ma kordhignay, reeb wey waxaan ba akrinayna. Waxaa lagu leeyahay hunaaka icraab yusamaa alicraab ataqdiiri. Ogaaw meesha inay jiraan icraab lagu magacaabo alicraabu ataqdiiri, icraab niyeyso ah oo qarsan oon muuqan inuu jiro, ma ogtaa lagu leeyahay, oo indhuhu aysan qaban karin. Taqdiiri limaadaa loo qariyey? Axbabtu waxaan jeclaystay alhuda, hanuunkiiaan jeclaystay, oo alhuda aliftaas alif maqsuurada ugu dambaysa maa kordhigga laga soo muujiyo, kordhigga maa laga soo muujiyo. Waxaa lagu leeyahay adiguba awood haddii aad u leedahay ka soo muuji. Waa la isku dayey, waa laga muujin waaye. Tabara meesha dhigtay dadka, kordhiga waa laga muujin waaye. Bal adiguba isku day inaad kor dhigtid alhuda alifteeda. Kordhigi karnaa? Ya maba suurtagal ma ah, suurtagal ma ah. Bal hal qof isku dayo inuu noo kordhigo alhuda alifteeda. Ya haye, jaa hudan ma aha haddii taas. Kaas waa tanwiin munawan waayo. Asha haddii laga saaro waa munawan, icraabkiisuna waa taqdiiri, laga hadli maayo. Alhudaa isagoo alleh ma kordhigi karnaa alifta? Ya suurtagal ma ah, qof isku dayi karaan ma jiro. Haddaad tidhaahid, dadka qaaraa waagii hore isku dayi jiray, waxay yidhahan waxaan dhahaynaa axbabtu alhudaa, alhudaa. Dee alhudaa haddaad tidhaahid, madiga alif akhriyay, hamza akhrisay, soo ma mahmuuza la yidhaha, alif hamza. Limaada? Marka waxaa weeye waa suurtagal maa. Alifu lmaqsuur laa taqbalu alxarakata lidaatiha, aliftan gaaban xaraka maba aqbasho daatadeeda. Idan marka see u icraabaynaa? Axbabtu ficlu wa faacilu, alhudaa mafcuulu bihi mansuuban wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadarat cala alalifi. Waxaa lagu nasbiyey fatxatu muqadarat cala alalif, kordhig aliftaa lagu qariyey. Manaca min duhuurihaa, oo kordhigii inuu bannaanka iskeeno maxaa u diiday? Atacadur, waa nagu cuslaatay, way suurtogeli weyse. Marka ma jiraa daabit ama qaanuun ama qaacido noo soo xadidaysa oo noo soo koobi karta erayada noocaas oo kalea oo icraabka lagu qariyo? Waa jirtaa qaacido noo soo koobi karto erayada noocaas oo kalea alifta ugu dambayso. Horta magacooda waxaa la yidhaha almaqsuur. Maqsuur oo dhan icraabka waa lagu qariyaa. Ma huwa almaqsuur? Maqsuur muxuu yahay? Almaqsuur waxaa la yidhaha kulu smin mucrab aakhiruhu alifun laazima qablaha fatxa. Almaqsuur maxaa la yidhaha? Kulu smin mucrabin, waa isim kasta oo la icraabo, isim kasta oo la icraabo, isim kasta oo la icraabo, aakhiruhu alifun laazimatun, alifna ay ugu dambayso. Daa'iman waxaa ugu dambeeya alif, qablahaa fatxa, aliftana waxaa ka horreeya kordhig. Hada huwa alism almaqsuur, ism maqsuur kaas wey. Kulu ismin mucrabin aakhiruhu alifun laazima qablahaa fatxa. Maxaa ka mid ah alhudaadii hadda aanu sheegayno? Waxaa ka mid ah alfata, alfata. Waxaa ka mid ah alraxa. Waxaa ka mid ah alkhana, wahaakada. Erey walboo noocaa ku yimaada. Annawa ayaa ka mid ah, annawa. Ashaja ayaa ka mid ah, ashaja, shaja. Wax walboo aliftaas ugu dambayso, kordhiguna uu ka horeeyo, icraabka waa lagu qariyaa. Magaciisana waxaa la yidhaha almaqsuur. Limaada sumiya maqsuuran? Maxaa loogu magacaabay maqsuur? Maqsuur macnihiisa waxaa weeye laba sababaa loogu magacaabay maqsuur. Asabab alawal waxaa weeye waxaa maqsuur loogu magacaabay liannahu qusira can ilmad, lama taaginoo aliftii way gaaban tahay oo alif dheer ma ahanoo lama dhihin alhudaa'u, lama taagin yani. Ama maqsuur waxaa loogu magacaabay, sumiya maqsuuran liannahu maqsuur ay maxbuus can duhuuri alicraab, waa xabisan yaho, waxaa laga xabisay.
Icraabku inuu ka soo muuqdo. Maqsuur waxaa laga xabisay in icraabku uu ka soo muuqdo oo bannaanka uu iskeeno ayaa laga xabisay. Ama waxaa maqsuur weeye, waa la gaabiyo, waxaa laga soo gaabiyey alif dheer ma lahan, aliftii dheereed ma lahanaa loola jeeda. Aduu alxaasil waxaan ogaanaynaa isim kasta oo maqsuura in icraabka lagu qariyo, icraabka in lagu qariyo. Jaa'a alhuda, isagoo marfuuca haddana ereygii jaa'a alhuda, hanuunaa yimid, hanuun ayaa noo yimid. Jaa'a alhuda, jaa'a ficil maadi icraab mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alhuda waa faacilu jaa'a, waa midkii yimid, faacilna waa marfuuc wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alalif. Godkii aliftaasuu ku qarsan yahay, waa u niyeysow. Isbeddel waa jira, laakiin isbeddelkii waa taqdiiri. Oo maxaa diiday inuu bannaanka iskeeno? Manaca min duhuurihaa altacaduru, way suurtogeli weyday atacadur, atacadur way suurtogeli weysay. Ayib, isagoo haddana hoos dhigan alhuda, ragibtu fi lhuda, hanuunka anugu waan jeclaaday. Ragibtu fi lhudaa, hanuunkan jecla. Ragibtu ficlan wa faacil, fii xarfu jarin, waa xarafka hoos dhiga. Alhuda majruurun bifii, waxaa lagu hoos dhigay fiidaas, fiidaasaa hoos dhigta, waa hoos dhigan yahay alhuda. Wa calaamatu jari, calaamadda lagu hoos dhigana kasratun muqadaratun cala alalif. Hoos dhigii aliftuu ku qarsan yahay. Oo maxaa diiday hoos dhig in bannaanka la keeno? Manaca min duhuurihaa atacadur, iyadana way cuslaa tacadur. Marka waxaan arkaynaa ereyga alhuda saddex xaaladooduu maray: maruu kor dhigan yahay, maruu hoos dhigan yahay, maruu godan yahay. Laakiin saddexda xaaladoodba wax indheheennu ay qaban karaan ma aha. Isbeddelka ku dhacay indheheennu waxay qaban karaan ma ahane, waa isaga niyeyso isbeddel inuu jiro, isbeddel inuu jiro isaga niyeyso. Waxaa kaloo taqdiiriga soo gelaya nooc kale oo la yidhaaho manquus. Alismulmanquus isagana icraabka waa lagu qariyaa, isbeddelkiisa isagana waa lagu qariyaa oo bannaanka lama soo dhigo. Alismu almanquus, alismu almanquus, ma huwa almanquus? Maxay tahay ism manquus? Kii hadda aan soo sheegnay wax yar un bay ku kala bedelan yihiin maqsuurkii manquuska. Manquuska waxaa la yidhaha kullu smin mucrab aakhiruhu, kii waxay ahayd aakhiruhu alifun, kana aakhiruhu yaaun ku bedel, aakhiruhu yaaun laazima qablaha kasra dheh. Kii hore qablaha fatxay ahayd, kan waxa weeye aakhiruhu yaaun laazimatun qablaha kasra. Waa isim kasta oo la icraabo aakhiruhu yaaun laazima, waxaana ugu dambeeya ya. Ya-dana maxaa ka horeeya? Qablaha kasra, ya-da waxaa ka horeeya hoos dhig. Ayib, fiiri marka waxaa ka mid ah ereyada tusaalahooda alqaadi, qaadigii, alqaadi yaa ugu dambaysa, kasrana way ka horeysa. Alhaadi, addaaci, alraaji, alcaafi, alraami, wahaakada. Ereyadaasoo dhan waxaa la yidhaha almanquus. Almanquus, manquuskan iyo maqsuurka farqiga u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Ereyga manquuska ahee ya-du ugu dambayso laba xaaladood unbaan icraabkii aan laga soo muujin karin. Maxay tahay? Xaalatu rafci iyo xaalatu aljar. Waa markuu godan yahay iyo markuu hoos dhigan yahay. Labadaas xaaladood waa la qariyaa, godka iyo hoos dhigga. Xaalatu nasbana kordhigga bannaankuu iskeenaa, bannaanka ayuu iskeenaa. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah isagoo kor dhigan manquuskii, isagoo waxaan leeyahay godan manquuskii, laakiin godkii uu qarsan yahay. Jaa'a alqaadi, qaaligiyaa yimid. Jaa'a alqaadi, qaaligiyaa yimid. Jaa'a ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alqaadi Faacilu jaa'a waa kii yimid. Faacilna daa'iman waa marfuuc, wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaa'i. Ya-daas ayaa godkii ku qarsan yahay, oo maxaa u diiday in bannaanka lasoo dhigo godkii? Manaca min duhuurihaa athiqal,